Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa pagekayga rasmiga ee Bulshaawi Jeyte iyo sidoo kale barteeda YouTube Bulshaawi Jeyte. Asxaabta nagu cusub waxaan ka codsanaya subscribe saaraan, sidoo kale noo share galayaan, like-tuna waa dhankiina.
Barnaamijkan aad baa ugu faraxsanahay, asxaabtaadan aad baa u salaamayaa. Afhayeenkii geela, anu ma garanay wax kugu tilmaama, waxa malaya wariye madax bannaan baa tahay. Iyo maanta ishorfadhiyihii madaxa bannaan iyo afhayeenkii geela ishorfadhiya maantay, aad baa ugu faraxsanahay. Soo dhawan, adeer.
Waa dhowahay, Khadre Cabdi Cabdullaahi, afhayeenka geela, gabar Mudug. Waxaad social media ku joogtaa sugaan. Dadka qaar waxay ku joogaan nikis, qaar waxay ku joogaan xaraabo, qaar waxay ku joogaan baraanki, qaar waxay ku joogaan falog, laakiin waxay ku joogtaa falowga geela. Maxay tahay sababta si gaar kuu jeclaysiisay geela?
Aad iyo aad, saa soo sheegtay, qof walba talentiga ku joogaa. Aniguna talentigayga oo muddo badan aan lahaa, laakiin aan muddo la hor imaan, baa mar qura la hor imid, tii baana kusoo caanbaxa oo laygu barta. Hadday tahay geela wadistiisii, anoo la jooga, anoo lisaya, anoo hayaana, anoo aroorinaya, iyo sugaanta kala duwan oo Soomaalida. Aad iyo aad dadku abwaanad bay igu wacaan, laakiin ana abwaanad ma ihi. Waxaa ahay murtilaadhi ama gobay xambaar hadda si loo yaqaano.
Khadra, iyadu weligeed gabay ma tiris ay leedahay?
May, weli Khadro gobay ay leedahay, xataa jacburna ha ahaadee, iskuma aysa dayin. Laakiin suugaan badan waa weeleeyey, waa daraaseeyey, aad baa u jeclahay, waa dhegeystaa, ereyo badanna waa aqaanaa. Marka waxaa is leeyahay hadda isku dayo waa curin karaa, laakiin waxyaaba waxaa jira mataqaanaa aan suurto gelinay, sababtoo dadku inta badan anoo suugaan qof kale leeyahay soo gudbinay ugu barteen, qofba wuxuu u codsadaa abwaan ku garanaya ama jecel yahay, saasaan kusoo gudbiyaa. Fursad ima isa siin, laakiin suugaanta marka anigu dhegeysanayo ama xiftinayo ama mataqaanaa suugaanta kala duwan aan ku dhex jiro, abwaanka iyadoo cidna ii turjumin waxa uu ka hadlayo ujeedadiisa si sahlan ku garanaya. Suugaantii hadalka caadigaana dee way kala duwan yahay, difference waa udhexeeya. Marka laba qof had si caadi u wada sheegsanaya, cid kastaa fahmi kadha, laakiin markay suugaan isugu jawaabayaan, qof mataqaanaa ama gobay xambaara oo murti in badan ku dhex jiray ama qof abwaana waa garan kara wuxuu ka hadlaya. Marka aad baan u aqaana murtida marka ku dhex jiro.
Khadro waa gabay xambaar, marar badanna social media waxay kusoo bandhigtaa gabayaal hore. Khadro, meeqay kuu qaadataa hal gabay inaa xifdido? Intee daqiiqo, intee saacadood, intee maalin?
In adeer, haddaa ku dhow waqtigaas iga qaadata, horta been baa sheegayaa, laakiin gobayada qaybna waa waxa weeye waa yaraantidaa soo dhegeysanaysa. Aduu almost 15 sano ku dhawaad baa dhegeysanayay oo ku dhex jira. Marka waxa markaa intaa ka saaratid maanta dhacanjiradaada ku dubanaysid, ilmihii ku haysatid, geelaaga kula joogatid, earphone ama dhagaa kugu jira, macaad u dhegeysanaysid, gooraa xiftida ma garanaysid. Waxaa arkaysa adoo sidii hadeer loo akhrinayo ugu soo celinaya. Marka gobay gaara layga codsado, la ii dirana, waxaan sameeyaa wax yar bay ugu qaadataa. Hal mar haddaan dhegeysto oo kale, mar labaad kumaba celiyaba.
Waxay ka dhigan tahay Khadra waa memory dhanka sugaanta marka loo eego.
Aad iyo aad.
Memoryga hal mar wax duubaa.
Aad iyo aad.
Aan kasoo gudubno. Markaynu u eegno sugaantu way kala duwan tahay, nooca ka heshaa?
Aniga horta sugaanta uma fiiriyo. Horta geela dadka inta badan igu yaqaanaan. Markay geela igu yaqaanaan, waxaan u maleeyaa inaan gobayada geela aad u jeclahay, heesaha geela aad u jeclahay. Laakiin anoo geela jecel, geela qistigayga u jecla. Markaan wax yar dhanka geela u laabto, sugaanta igala hadashay, laakiin dhanka geela markaan wax yar u laabto, markaan geela ku dhex jiro kale ama isku ugaamayo kale ama mataqaanaa inta geel badan geelka lagu daro kale uu geedi yahay oo kale, ubadkiisa kala garan waayo, wallaahi ilaa mataqaanaa hasha ololis ay ilmaheeda tuso ma ahane, ma garanayo. Haddaan mataqaanaa geed adagoo kale dusha ka mara, xitaa wax kasta hadda korkeyga soo gaara ma dareemayo ilaa hasha ololis ay aamusto. Nabarka igu soo dhacay markaasa arkaa. Waa jacayl gaar aan u qaba geela, ma aha wax sugaanta jeclaysisay. Marka sugaanta kala duwan dhamaan badan baa ka eegaa. Taariikhda Soomaalida oo dhan baa daraaseeya, hadday noqoto Soomaalida hore iyo garsoorka, hadday noqoto Soomaalida hore iyo xididnimada iyo say mataqaanaa ay uga falcelin jireen ama sugaanta uga tirin jireen, hadday noqoto Soomaalida hore iyo garsoorka, hadday noqoto Soomaalida hore iyo martisoorka, waa dhinac walba ka raaca. Hadday noqoto jacayl, dhan walba goboyada waa u hayaa. Marka meel gaara keliya kama tixraaco.
Laakiin kan geela waa midka caan ku tahay, si gaara buu ku quseeya laakiin.
Aad iyo aad. Dee markaan geeli dhex joogo, inta badan dadku waxay ugu xejeeyaan gobay geel soo tiri ama geel la dhacay ama geel la kala qaaday oo kale, ama waxay u dhahaan waxaa noo soo tirisaa hees geelu leedahay. Waxay mataqaanaa marka ay ugu arkaan bay ugu xariiriyaan. Walowba se u socdeen, markii dambe ay dhaheen waxaan u malaynaa inaan nin tahay sacadee bay dhahan yaa dhowto saldhigga booliska kugu skeeya tag, wiil iyo gabar waxaa horta lagu kala ogaada, maadaama geel la awoodi gobayn awoodi shaqadii ragga faraha kula jidhaa.
Khadra idum geel bay leedahay?
May, geelan waa geel familkayga, laakiin hadafkeyga waxa weeye dadku waxay ku fakaraan inay meel kala qabtaan, inay shaqo kala sameeyo, horumar kala sameeyaan. Anigu horumar kaliya aan ku fakara waxa weeye inaan geel aniga aan gaar u leeyahay oo xataa aan sumadda madaniga reerkayga dhigto aanan ku dhigin, sumadla inaan samaystaa rabaa.
Ma la isdhihi karaa marka Khadra waa Cabdigalay xadda nool?
Aad iyo aad, boqorkaas aad baan u jeclahay oo taageeraa.
Waxa weeye marka arko aan isdhaho geela waa jeceshaa niyaho. Waxaa jirtay maalin hal dhashay oo mataqaanaa gudlataysaa gaawaha ninka u keena. Mid kale marka aan rabo aan la liso intii igaga hormaray bay hal mar afartii naas isla hero, isku mar buu gaawaha ku dhaca. Waxaa arkay jirkayga oo dhan qaban dhaca dhamaysay. Maalintaas anoo isleh war waaba soo waala rabtaa ama geela ku waalataa baan waxaan dhegeystay gobob Cabdigalayax uu leeyahay, Allah naxariiste, oo uu leeyahay guur oo dhan ba waxaa iskaga daayeyba in mataqaanaayey geel dee gabdhihii horena dee inaad geel ka bixisid maha iskama kaa soo gelayso moogtahay. Marka wuxuu geel inaan xerada geliye maahane inaan ka saaro anuma jecli. Marka maadaama wixii taas aan ka baqay inaan hal xerada ka saaro, guurba waa ka istaagayaa buu leeyahay. Ninkaas iga badiya aniga.
Ninkaasa geelka jecel.
Aad iyo aad. Ninkii yidhi xilaba waxaa iska diidaya inaa hal xeradeeda ka baxdo. Marka waxaan is weli waa dhaqantaa adog heerka Cabdigalax weli maada gaarin.
Marka waxaad leedahay laakiin waa ka daba dhowdahay.
Bismillah, haddaan saa kusii socdaa waa inaan mar dhow dhaafaaba ka baqayaa.
Dadka nool yaad is leedahay gabay jacayl oo kaaga hor geel jacayl oo kaaga horreeya?
Dadka nool walaahi dadku marka hadda soo gudbisay Soomaalidu waxaa moodaa inay sugaanta aadna u jecel yihiin, geelana aad u jecel yihiin, oo waxyaabaha kaloo mataqaanaa miidiyaha lagu hayo inay uga dhuun daloolaan, aad uga dhow yihiin. Kan aan aqoonoo geela mataqaanaa xataa aan kuna soo karin soona raacin baa wuxuu ku leeyahay waxaan kugu taageeraa ama qurbaha jooga geela raacis baan kugu taageera, geela waan jeclahay, gubaayada waan jeclahay. Waxaa moodaa inay mataqaanaa jirkooda ku daabacanta jacaylka geela Soomaalida. Laakiin qof gaaro hadda aan taabto aan ku dhaho qofkaasa mataqaanaa dee geel aan meel iskugu nimid oo iga geel jecel ama mataqaanaa aan media ka bartay ma jiro.
Kulle aniga ogaalkayga intaan arkay ma jiro qof saa usoo gudbisan usoo gudbiya suugaanta xataa geela cid saa u haysa. Waxaa jira abwaaniin fara badan oo Soomaaliyeed. Waa kuwe kuwa aad is leedahay adiga Khatraam waad ugu jeceshaa gabayadooda?
Horta nimanka geela aadka u jeclaa sugaantooda waa jeclahay, hadduu noqdo Faarax Laanjeer, Cali Dhuux Aadan, Cabdigahayr, Cabdigalayax, Cabdi maxaa magaca Cabdigalayax, ragga geela ku waalaa iyo kuwo fara badan oo mataqana halka aan kusoo koobi karin. Raggaas oo geela ku waalaa aad baan u jeclahay, waayo waxaa marka dabciga aan marka aan dareemaya wax nafteeda ay dareemayso dadka keliya ila dareemaya weeye mataqaana, oo sugaan ahaan igu reebay dareenkoodii, laakiin maanta iga hooseeya. Ilaah u naxariista dhammaantood.
Adaa bedelay laakiin.
Baskaas ma buuxin karo, mas-uuliyadda intaa lagama qaadi karo, laakiin waa jeclaan lahaa. Mararka qaarkood waxaa sidaa dadka aad dhex joogtid ma ahan dadkaaga, malaa dadkaaga way dhinteenba. Dadku waxay dhahaan qofkaan waxaa arki jira hooyooyinka oo dhahaa qofkaas qoom soo socda hordhac u yahay, laakiin anigu qoom tagay baan kasoo daba dhacay baa siriyo kuwaana ay daba goosta ila harag.
Maya, waa nooleynaysaa laga yaabaa.
Aad iyo aad waa jeclaa dadku inay ku baraarugaan oo asxaab jecel oo badanna waa arko oo sii dhiirigeliyey, ayaguna igu soo xirmay, aadna igu taageera, mar walbana igu dhiirigeliya shaqadaan hayo.
Ka duwanta dadka maadaama dee aad wax gaarana soo jeedisid, wax taariikh soo dhamaysan aad gacanta ku hayso.
Aad iyo aad.
Bal waxaa la dhihi karaaba Khatra waa madxaf qaran haddii
Waa la Waa la jooga, waxaan rabaa inaan idaajaa dhaxlo.
dowladda ay ku kaydiso. Idaaja inaad dhaxashid.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waxaan rabnaa inaan u gudubno qeybaha kale. Waxaa jira abwaaniin aad si gaar u dooratay. Bal Ismaaciil Mire.
Aad iyo aad.
Hal iyo labo.
Ismaaciil Mire horta gobihiisa aad bay u fara badan yihiin. Gobay anigu aan ku qoslo oo mataqaanaaye naf ahaantayda markaan aan dhegeysanayo kale aan ku qoslo inaan ila wadaagaa jeclahay. Gobay kaloo dareen taabad ahna oo la dhaho isheeg isma oga na, gobaygaas waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto.
Labadooda mageel bay la xiriiraan?
May, labadooda midna geel lama xiriiro. Midna waa aarsi, midna waa gobay mataqaanaa uu tiriyay gabar u dhawaan soo aroosay. Labadaa gobay baan rabaa.
Marka gabadha soo arosay meedka ku qosashay?
Kaas wey kaan ku qoslo.
Haye, bal asaga noo soo hormari.
Aad iyo aad. Horta socodku waa wax doora oo Soomaalidu inta badan markay ka hadleen quruxda siyaabo kala duwan baa dunida loo yaqaanaa, laakiin Soomaalidu se u taqaano quruxda socodku bar buu ka yahay. Waayo suugaanta markaa dhex geshid waxay ku leeyahay iyadoo sidaas si laaba dhabi u tiicaysa, iyadoo laafyahaas u sii deynaysa, iyadoo socodka dhabal u qaadaysa, aad bay socodka mataqaanaa quruxda bar buu ka yahay. Marka ma garanayo abwaanku gabadhii uu dhawaan soo guurtay wuxuu ku qoonsa socod xumiya maqa wax ku arkay.
Gabadhii uu dhibsadaba.
Gabadhii uu socodkeedii dhibsado.
Haye haye.
Marka wuxuu leeyahay naagtii dabada seeraamiso socod dameeraad leh oo tallaabada darandoorida waa darxumo weyna, naahoy tallaabada dakeebaleeyaan lagaa didine. Gobayga anigu waa ku qoslaa, ma aqaan wuxuu qoonsaday abwaanku yahay. Kaas waa gobaygaas oo gabadhu dhawaan soo guursa u tiriyey. Gobayga labaad oo aan uga isma ogal dhahana waxaa weeye waa gobay uu leeyahay wuxuu ugu talagalay umaya cunug yar oo uu adeer u yahay walaalkiis intay. Marka Soomaalida hore waxay aaminsaneen, ma aqaan diin yar iyo waxay ahayd, in qofka mataqaanaa dhinta haddii aan loo aaran inuusan god ku xasilayn. Marka isagu markaa tabar la-aan iyo gabow isbidayey, wiilkii yaraa agoonkan uu soo agmara mogta. Marka gobaygaas u tiriyay uu leeyahay isma oga arbaha weerka iyo ariga goosmaaye, isma oga aqoon, wuxuu leeyahay isma oga arbaha weerka iyo ariga goosmaaye, isma oga aqoon xumo dhargiya malag Israa'iile, isma oga atoor qarow qadow bartiya uubta loo qodaye, isma oga agoon iyo ninkii aabaheed dilay buu leeyahay. Wuu dheeryahay gobayga, tudciyaasa kasoo qaadanaya.
Waa wuxuu isleeyahay macna waa gaboobay macnaha, laakiin
Aad iyo aad, laakiin wuxuu leeyahay cid kale kuu aarimaysuu leeyahay. Qofkaan mataqaana agoonkaa meesha maraya iyo ninkii abiis dileen isma oga, kaasna meel buu joogaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay isma oga nin urugaysan iyo eelka kii dhigay. Yacni wuxuu leeyahay qofkii dhibta loo geysto unbaa dhibta dareemaya. Kii waxaa leeyahay meesha Soomaalida ka tiraahdo la yeelaa waa iloobaa, laakiin kii la yeelaa ma ilooba, laakiin kii wax yeela wuu iloobaa. Aad iyo aad.
Aarti u sugaya macnaha. Waa maxaa ka dhexeeya, xiriir ka dhexeeya muxuu yahay horta colaadda iyo gaba geela, colaadda iyo geela?
Waa waxa ugu fudud colaadka kacda geelo. Hadday noqoto carshin, hadday noqoto ceel, hadday noqoto asagoo la kala dhaco, asagoo la kala dhaco fudud, asagoo lagaa dhicin baa ceelkii uu ka cabayo kale baad qofka kula diriraysaa, mogta saa biyo uga riixatid, carshintii iyo meeshu daaqayay oo kale baad ku dagaalaysaan. Aad bay mataqana. Mid kale, Soomaalidu berigii hore maba aaminsanaynba geela nin aan awood lahayn ama mataqaana ciidan u ilaaliya aan lahayn inuu geela haysashadiisa xaq u leeyahay. Hadda ninkii mataqaanaaye xoog leh buu wuxuu ahaan jiray geelu xeras ku xaroon jiray, qof kale kuma xaroon jirin. Rag baana meherad ka dhigtayba inay geela dad ka soo qaadaan. Qaarkood xitaa uma kala soconay sokeeye yeesheeye. Qaar baa intay duulaan meel fog ka soo qaadi jireen, kuwa dariska ku dayi jireen, meel dheer kama dooni jireen.
Raggaas?
Raggaas waa badan yihiin. Cabdigaahir baa ka mid ah. Markuu leeyahay gabayga uu leeyahay nadayrkii makaan guba tuldaan hawd ku weeraray, nimid mataqaana xigto u xiga buu geel ka soo qaada, saa ummadii dhamaa madaxa qabsatay ehelkiisa ahayd. War waxaa leeyahay marka saa u socotay waa ceebooda, muslimkii dhamaa soo marisay, ehel iyo xigtana ka xishoon maysid. Si maxaa mala yaab baa buu leeyahay, ama makaan gooy buu leeyahay, tuldaa hawd ku weeraray. Waxyaabaha loo yaabo oo Cabdigahir aan kula yaabo waxa weeye, qabiilkayga wuxuu leeyahay nin aan geel lahayn maba wuxuu leeyahay ka mid ahan buu leeyahay, waaba adigu waa qof baadiyo aan reer ka tirsan, waa lagu soo qariya camal soo seexis weeye ku leeyahay qof oo reerkayga maba ka mid noqon karo ku leeyahay.
Geelba ninkaan lahayn
Ciidagala ninkaan geel lahayn buu ku leeyahay, waa cirka u tuur, maba naga tirsan uu leeyahay. Hawaanada ala yaabay sidee marar uu naftiisa daraabaya wax jirta uu leeyahay gobay la dhaho Afagaaldhac. Afagaaldhac buu leeyahay, urur soo baxaan urur habreed galay, 14aad baan dhashay dirir arooryaade, habartayna aar gudahayay aragtay fooshiya, ma asiibkii baa galay buu leeyahay, maxaa eel u dhigi waaye? Yacni dhowr beri maxaaba nabad ugu fadhiyaaba, maan waxa way horey ka duulaba, wax yar inuu meel fadhiya xitaa ma ogola.
Isagu nabadda ku dhiman jira asaga nabadda.
Nabad lama tusi jirin.
Nabad lama tusi jirin asaga.
Waa kii yiri oo kale, dugdugtaydu waa laba habaaskole ka duushaaye, haddii aan duuduba yulug halsarabay dacas ma jiifeen, reerkayga waa uga dadhaa doonya nabadeedkii lahaa. Meel inay nabad u fadhiisaan niman geela qaadi jiray, haddii ayagoo meel iska fadhiya wax laga yaaba inay mataqaana ciidamo ay jirsadaan dhaho halkaana geel dagan lagu sheego, markaasay naftooda haaraamaya wax leeyahay maxaa meeshaan dhowrka beri u fadhiyaniyo, ma marka horeba waxay ka gaaro intaan la iisoo sheegin xoolaha dagan.
Marka waxaad leedahay geela rag waana isku leyn jira waana sheeyana ma lahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Geela iyo Geela iyo gabdhuhu midna kuma jiraan bahalka, waa meelaha sida fudud dagaalka waa kaco.
Waa waxaan malaynayaa dee geela laakiin ka horreeyay gabdhaha marka si loo eego.
Aad iyo aad, gabadhiyo geelu laakiin ma kala haraan. Dee Cabdigalayax baa asaga gobolkiisa allow may hanaga qaadan ku lahaa. Waxa gaari Cabdigalayax maahan baa malaya, waxa gaari kugu gacan gashaa geela soo maahan. Abwaanka dhahaya Cabdigalayax maahan baa malaya, laakiin gobolkiisa allow may hanaga qaadin baa ku jidhaa mataqaanaaye. Waxa dumar rag ugu maahayaa midabka weeyaan, majaafada xulnimo guursaday iyo taan milga lahayne, adoo maranda oo guur in badan xilo u meerayay, gabar miiganoo culus haddaad milicsato eegto, asaad maxabadeeda qalbigu yaraha maan raaco, haddii mudanihii aabaheed madal ku weydiiso inaad maadkiiyo gabaatiga tolkaa lagu murweeyaaye, hadduu kugu mucaarado inaad yarad muhiibsiiso, wax mashaakil iyo ceeba waa malow la-aanteeda, adaa nugu manaystay.
Malow.
Malow la-aanteed weeye, adaa nugu manaystay, allow may hanaga qaadin.
Gabays wuxuu ka mid yahay gabayada ugu caansan, waxaana laga dheehan karaa macnaha gabar bannaan geel laha inuusan heli karin.
Aad iyo aad. Marka geelii inaad haysatid.
Maanta maaha.
Maanta xaaladda waa waxba lagama sheegi karo, laakiin anigu waa kuu sheegay qarniga 19aad ba joogaa.
Aad iyo aad, waa usoo laaban doonaa Cabdigalayax, gabayo badan baad ka haysaa baan filayaa.
Aad iyo aad.
Bal waxaan kaga soo hormaraynaa, ma dhanka geelaan hormarnaa mise dhanka kale?
Dhanka geelaan ku jirnay.
Magaca awaan.
Ya.
Kee isla usoo hormaray?
Aad iyo aad. Dhanka geelaan weli ku jirnay, maadaama niman badan oo geela mataqaana ay wax ka yeeri aan hadda ku dhex jirnay, waa issii raacsanaa abwaan la dhaho Faarax Laanjeer oo nimanka aad aan u dhegeysto oo aan ku qosla ka mid ah baa gobay uu leeyahay, wal aan abwaanada shalay aan kuu sheegay isku jirin baa rabaa inaan kula wadaago oo geela kuu tusaalaynaya. Wuxuu leeyahay dembi xitaa iga raaci miyuu ku leeyahay, dad diinla iga horreeya geela dhacay buu ku leeyahay, daliiluhu asagoo haystaa. Haa, dad diinlo sayidkii ka mid yahay wuxuu leeyahay baa geela dhacay iga horreeyey. Waxaan rabaa inaan kusii daro asaga barnaamijka. Wuxuu leeyahay Faarax Laanjeer, Xasan iyo Xuseen baa ogaa xeeruu leeyahay, xulufooyinka horeba way kala xambaadheene, wadaadkii xadeed iyo fadhiya xarun daraawiishta, xaafidul qur'aan buu ahaa soo xajiyey dhowre, asagaba xaq iyo baadil waa u kala xariiqnaaya, xaaraan hadduu yahay fardaha kuma xaraansheene, xiitoy ma soo hoyeysan karo oday xagaystaa, xijinkeedu waa khaatin iyo xayn walaala ah, xaska gaadaha ugu jiriya aar xabeebsaday, maalintay xisaabaha tagtay xaq iyo miisaanka, xaaraan inuu noqonayo inuu xalaaloobin, Xaraf loox maxfuud lagu dhigayo xaakinkaa warine. Haddii la igu xiray buu leeyahay, geelu soo xubin gobeed ma ahan, maxayeesh araan dhacay buu leeyahay, burcay ka xantamayeene. Faarax Laanjeer dadka gooyada aadka u jecel.
Leeyahay, aniga rag culimaa baa iigu horreeyay.
Haa,
Aakhira haddii la tago wixii lala tago ogaanay.
Haa, loox maxfuudka ku taalaabay wax aakhira ay noqoto. Dadkii wuxuu leeyahay xaq iyo baatilku u kala saarnaayena waa dhaceen buu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay anigu laftiga ceebba kuma jiro, dee in wax la xado xitaa ceeb ma aha buu leeyahay, weliba geel la xado, ari iyo waxaas nin ku foorsada ceeb buu ku leeyahay. Anigu geel baa dhacay, waa xubin gobeed buu leeyahay, geel haddii la igu xiram ceeb baa buu leeyahay, ma ari ba anigu ma tuugadaaba kala darajo sarreysa ku leeyahay. Marka dadka gobolgeeda aad u taageera buu ka mid yahay, geelana aadka ugu waalnaa.
Ma gabaygaas keliyu leeyahay mise gabayo badan?
Gobayo badan buu leeyahay, laakiin gobaygaas aad soo diyaarin.
Waxaan u gudbaynaa Cabdigalaya, ninka anigu aan si fiican gabayadiisa u hayo, isleeyahay alla ilahay ninkaasi waa gabayo badan buu leeyahay, taariikh badan oo geelaana waa leeyahay.
Ninkaas waa ninka keliya oo geela ku waalnaa, laakiin isagoo geela ma soo dhici jirin.
Ma soo dhici jirin, aad iyo aad waa.
Geela isagu wuxuu ku leeyahay halkaas xeradaaba iga dhashay, laakiin qof bini aadana farasaari mayuu ku leeyahay. Midka xitaa la hayoo la raaca geela caanaha ka dhan buu leeyahay, laakiin damac kale yuu kaa geli.
Bal gabayadiisa hal iyo laba nooga soo qodo Cabdigalaya.
Aad iyo aad. Cabdigalayax waxaan kusoo qabanayaa gabaygiisii Yaday, oo gabay caano Soomaalida aad u taqaano.
Yaday baa lahaa.
Aad iyo aad.
Yaday macnaha maxay?
Waa hal weeye.
Hal magaceed.
Hal magaceed weeye, gabar uu dhowaan guursaday.
Yaray miyaa mise yaday?
Yaday weeye, dadku yaray bay dhahaan. Hadda kahor maraan soo qaatay xitaa yaray bay leeyihiin. Waxay sameeyeen, wuxuu sameeyey gabar uu mataqaanaa guursado, ilmo u dhashay, hasha wuxuu u keenay maal ahaan in loo liso hasha. Marka seedigiisaa iibsaday, beri dambuu reerka yimid saalihi, hashaa waa la iibsaday, waaba ismaa marayba, waxaa usoo baxdayba xiriir kastoo reerka kala dhexeeya inuu jaraba oo meeshaba iskaga baxaba, hashaa darteed la iibsaday. Marka wuxuu sameeyey sidiiba uga tegey. Dhalinyara marka geel lahayn jiray, midha xigta ay ahaayeen dhalinyarada, intaasaan geela ku lahayno sanad iyo laba carshin iyo ceel buu ku daba joognay, geela ma wax naga siis. Marka wuxuu soo xasuustay reerkii iyo gabadhii waaga hasha darteeda u furay, gabay buu ka sameeyey. Marka nimankii wuxuu ka ilmaada riyaalo geelaas caanaha ka maala, laakiin yaa dabcani ka gelin biye quusin inuu sii quusiyo aysan mataqaanaa inay tulid meesha kala tagaa go calool go-aana gobaygaanu soo xasu ka dultiriya moogta. Uu leeyahay haddaan geela yowgii walbaba ugu yaboohayo, hasaan qaalmo yuuyuuban oo yarada dhiibayo, yar iyaday uma fureen maalin gabadha dasha Yurubta iyo Yamanta moodaysay, iyaday uma fureen bay maalinta yaabka loo go'ay. Aad iyo aad. Gobayga kale oo waxaa jira intuusa gabadhan uusa guursan markuu midhaa yaabay uu isdaba qabtay, gobayga aan ku leeyahay anaa isku maaweeliyey, nafteeda ku maaweeliyey, oo uu leeyahay guurba waxaan iskaga daayay inaan sahal xeradeeda ka bixin. Gobaygaasaan rabaa inaan ugu dambeysiiyo Cabdigalayax gobayaashiisa, oo uu leeyahay gabdhahan, wuxuu yidhi naagahan baftada jiidaya boqorka laalaadin oo gacanta baacinahayo bidixda sayraya, naagahan baftada jiidayo, wuxuu leeyahay naagahan baftada jiidayo boqorka laalaadin oo gacanta baacinahayo bidixda laalaadin, naagahan baftada jiidayo. Gobaygan xalay waan soo dhegeystay, aad uma kala hayo, laakiin waa isku dayayaa. Wuxuu leeyahay naagahan baftada jiidayo boqorka laalaadin oo gacanta baacinahayo bidixda sayraya, abid caalamkee uma buloon baarashuudyada eh, barbaarnimo ma fiicna, waxaan buul u geli waaye, basar kale ma eegin, hashaan baaji leeyahay buu leeyahay.
Hashaan baa jilaya.
Aad iyo aad. Tudciyadiisana way iga kala dhunsan yihiin gobaygan.
Hashaan baa jilaya.
Aad iyo aad. Dulucdiisu waxa weeye yacna wuxuu leeyahay in doobnimo lagu waaro ma fiicne, wax kalena wuxuu leeyahay basar kalena ma eegin, wuxuu leeyahay hashaan baaji in hashu muhiimadu waa duducda tulucda mataqaanaa gobaygu waa halkaas aan ugu socday.
Halkaas waa socotay.
Aad iyo aad.
Aan kasoo gudbina Cabdigalayax, halkaas noo gudbaynaa iyo qaybihii geela. Salaan Carrabey waxaan wuxuu ka mid yahay gabayadiisa ninka aad kusoo qaadato kusoo caanbaxday.
Aad iyo aad. Salaan Carrabey nin reer magaalo ahaa. Anigu waa taan kuu sheegay, idinkaas geeley ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin ganacsadaayo. Soomaalida xilligaas wuxuu ahaa reer magaal u ahaa. Sida goboyadiisa laga garan karana luuqado badan oo ajnabiya baaba oo mataqaana abwaan ugu horreeyay mataqaana tiriyeen uusan jirin oo goboyadiisa kusoo qaataa luuqado badan oo Talyaani haddii yihiin, Ingiriis haddii wuxuu rabo ku daraa, mataqaana Soomaali ahayn oo luuqada qalaad buu kusoo daraa. Marka ninkaas reer magaal buu ahaa, laakiin farshaxanimadiisa iyo suugaanta jacaylkeeda isku ay keentay baan u malaynaya. Kolle ragga geela kama mid ahan. Marka waxaan soo qaadanayaa gobaygiisii gabadha inta doonay abtigiis, gabadha intuu ka doonay reer tol u ka doonay, haddana lagu xujeeyey faras tolkaas mataqaana uu gabadha ka doonay, reer abti bay u ahaayeen, jifi kaloo mataqaana asaga abtiyaasha runa kuwaas abtiyaal kore ahaayeen baa lagu xujeeyey inuu mataqaanaaye faras joog ninkaa abtigiisa u jooga kasoo qaado. Waxa laysa kale gabadha kuma heli karin. Labada reerna markaa waa istagaashanaayeen oo reerku gabadha ka doonayay reerka faraska looga dirayo. Marka wuxuu abtiyow gabaygaas waxaa la dhahaa kolaba waari maayo abtiyow warisaa lay raacsho. Ha, marka wuxuu leeyahay faraskii buu reerka u doonaya, odagii abtigiisa wuxuu leeyahay abti wax kale i weydiiso, wax kale waa ku siinaya, laakiin dee farasku xilligaas wuxuu jooga booska taangiga u malaynaya.
Marka wixii aniga waa nin reer kale col ah taangi nooga soo qaad la yiri oo kale weeye. Marka wuxuu leeyahay isagiina dee waa lagu adkeeyey, waxaa la yidhi gabadhaas waxa kaa xigta, wuuna jeclaa gabadha, qof jacayl hayana dee neef gowracan gada kama waabta weeye. Marka wuxuu yidhi in adeerow abtiyo wixii wax kala ma dalban kare, faraskaas aniga laisoo diray weye, wax kala dalbaa la yidhi, waa diiday, faraskii buu ku adkaysta.
Kulba waari maayo.
Ha, abto warsaa la raacsha. Marka gabaygaas waxaa la dhahaa: hadduu farasku inuu weyn yahiyo wehel dad moodaysid biye, galab baa waraabuhu dilaa ama la waayaa, waja cudurna waa isaga dhintaa oo fureen marag weeraara gibinaa nin bari wiifsadaa galab wacdi sabana xoolaha marbuu weyd ku jabiyaa, weji gacalku waa isugu qabtaa shay kastoo wacan, haddaan walaxdu gurigeena imaan kuma wareersheene, waa un wadyahan buu leeyahay shaygii adduun lagu wayigaa. Shay kastoo la isku adkeeya, ama faras ha ahaada ama tiishkaasba ha noqdee, dee waa dhib buu kugu yahay mugta hadaad heli karin, laakiin lagugu adkeeyo aad iyo aad. Gobaygaas horta waa gobay aad u jeclahay, wuu dheer yahay, tidciisa intaas kusoo qaadanaya. Gobay kale rabaa inaan kugu xijiyo. Gobayga kale uu leeyahay waxaa weeye gobay alayoo la dhaho Lokaansi gobay oo
Laadu gabayada waxay ugu jidhaa.
Anigu waa jeclahay, laakiin la'da wuxuu leeyahay.
Adiga dadka laguma qiimeyn karaa miri baa taa.
Aad iyo aad. Gabaygaas wuxuu leeyahay nin seedigiisa baa wuxuu kasoo doonanayaa mataqaanaa yaradii, wuxuu soo doonanaya kolay gabar buu ka qabay, yaradii wuxuu usoo doonanayaa. Marka wuxuu leeyahay ninkiibuu rabaa inuu u digo, yani markaas xilligaas waa abwaanku waaweynaayo, sida uu da'diisa ku sheegay 72 sano meelahaas jiray. Marka wuxuu leeyahay waagi hore oo aan xididnimada iyo dhahabdhahabta u dhuundaloolay maanta lama joogo buu leeyahay. Gobaygaas marka waxaa la dhahaa Lookaansu gobay baa wuxuu leeyahay: Lookaansu gobay faaraxu laakiin ma lahayne, laflafkee laqwiga loo tarshiyo jaray lurkiisiiya, laada xarafka laanka iyo ba'dan loo yar ku ahaaye, nin awowgii loox ugu dhigo liil gashaan ahaye, lagjar faranjinima baa akhriya laawis iyo beene, oo weliba laasimay intay lib isku moodeene, ase waxaan u laaqimahayaa tixay ku luuqshaane, haddii uu lilaahida ka baxo waa lisaan jaban, nin 20 buuxsamaya adduun waa legdamayaane, haddaan anigu loo fari aqin haatan lowlamaye, lafta dhabar lixaad, haddaan anigu loo fari aqin haatan lowlabaya, nin ciradu lamaanaha dhigtoo laylyan baan ahaye, 60 12 baan kormara waana la hubaaye, lafta dhabar lixaadka iyo dabciyo laafiyihii gacanta, lubigaygu leyl xalay maledin laadadiya taahe, laqantooyo xidid tii horaan liibaan dhulbahanta iga helay laalufsay moodiye, laqantooyo xidid tii horaan laabta ku hayaaye, leegleegsadaha waa nibcahay laanta dheer sida eh, seediyow ha igu soo lugoyn lahasha waa ceeba buu leeyahay.
Macnaha markaas wuxuu leeyahay ninkaas wuxuu kuma siinayo.
Haa, ha igu soo lugoyn buu leeyahay, qof weyn ha fartooye.
Hayena maaha waa.
Aad iyo aad. Ha, wuxuu gabowgiisii iyo suu xaaladiisu tahay iyo gidi waa u dayrsaday. Gobaygaas wuu dheer yahay, tudcidaasa kasoo qaadanaya.
Haa. Islaan Carabi marka asagu waa ka duwanaa sugaantan kale, gabay lama xirin asaga ku qabsatay gabay ku tirin.
Asaga ku qabsatay iyo hawl buu ku tirin jiray. Inta badanna ninkaas xidid gabyadu caan ku ahaa, dadka gooyada u tirinayo dhawaa wada xididkiisa.
Dhammaantiis gabaydiisa.
Aad iyo aad. Marka gabadhaas oo mataqaana faraska lagu xirayo, ayada lafteeda gobayaal badan buu ka tiriyey, laakiin gobayaas intan uga gudbaya hadda.
Waxaan u gudbaynaa waxaa ka mid ah sugaanta kale een inta badan ku arkay TikTokgaaga iyo baraada wax kusoo gudbisa, waxaa ka mid ah Weerar Bulxan.
Aad iyo aad. Weerar Weerar Bulxan Yuusuf.
Bulxan. Waxyaalaha gaarkaa ka mid yahay.
Weerar Bulxan inaan gobigiisa weeleeyo waxa igu kalfay maasada Soomaalida muushka waxaa tirayar ku ah gobayada jacaylka.
Sideedaba.
Aad iyo aad, maadaama waqtigaas dadka ay joogeen jacayl iyo jiljileec iyo waxaas ceeb bayba ka ahaayeen.
Xishoon jiray.
Xisho qofka hadduu dareenkiisa qofka u qabo, xataa banaanka inuu saaro ceeb bay ahayd. Marka dad waxaa Gabar xaggee joogtaa, ninkiiba halkaa taagan.
Ma sheegan jirin.
Marka waxaa jiray Aad iyo aad, ayadoo la isjecel yahay la isdoqondiisiin jiray oo jimanka la isku boori jiray.
Iyadoo la isjecel yahay la isdhici jiray.
Marka maasadii maadaama ay ku yaryihiin wixii mataqana yaqliil ku yihiin, waa aad baa aad ba
Jacayl buu lahaa asagu markuu ka duwanaa sugaanta xilligaa noolayd oo
Asagu wadadii markaa dadka ku jahaysnaayeen, asaga iyo rag fara ku tirsa baa ka bayray oo Raage Ugaas ka mid yahay. Soomaalida Raage Ugaas bay aad u taqaanaa gobayadiisa oo mataqaanaayey dhanka jacaylka loo tiiriyaa, laakiin ninkan Raage Ugaas jacayl muddo badan buu tiriyey.
Jacayl waa tirimaya.
Mar gabar u doonanayd nin kale laga siiyey, gobay buu ka tiriyey. Mar gabar uu jeclaayo Faadimo Ilabiya la dhaho ulibax ka cunay, gobay buu ka tiriyey. Isagu dee boqorka sugaantana wuu ahaa, hidaha dadku markaa haystana aad buu uga bayray, laakiin Weerar Bulxan laftigiis wuu ka darnaa, laakiin
Kumiyaan ka jebay biixiyaan kabaya loo haynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gobayga mataqaana u tilayay Faadimo Ilabiya leh.
Haa, Faadimo Ilabiya leh.
1001 dumar haddii la isku wadato kolla waxaan la helayn Faadimo oo kale gobaygu leeyahay. Marka Weerar Bulxan gabar Mulaxa la dhaho jeclaa. Gabadhaas waxyaabaha mataqaanaa aan xiisaha iisii yeelay oo gabaygaas in aad u jeclaado ugu si kalifa waxa weeye, isagoo jacaylkii meel xun ka marayo Baa nin kale kusoo cuslaynaya bahasha. Odagu geel saasana ma haysan, moogta.
Gabadhii waa lasoo doona.
Gabadhii baa markii uu ninkan goboyada ammaanta u tirinaya la yaabay. Gabadhii waba caan baxdayba. Goboyaduna dee safraha waxay u kala qaadi jireen bahalkii. Anu maanta haddaan media wax ku gudbinano, dad gobay xambaaraa jooga oo gobayaha geela ku dheelmado, xoolaha ku shubta. Markii la isweydiiyey meelaha lagu haaso oo laisku yimaada, waxa la oran jiray sheekadu soo ku bilaabata, la isku sheegi jiray. Marka dad baaba jacayl xaasid caadiya soo dhex galay. Nin odayaaba ninkan geel badanna ma haysan, gabadha inuu meer xaduu raba, moogta, inuu geelka bixiyaba rabin. Geel saas reerna
Inuu garaacdo rabay.
Aad iyo aad inuu go ku rito la cararu rabo. Marka geelna ma USA saas mase reerna wuu lahaa, laakiin oday Ilaahay geel kusii daayey baa soo dhex galay bahashay. Saa leeyahay, war adugu dib uga joog baa leeyahay bahashaan meesha, ninkan tix buu gabadhii qalbiga kaga xaday, aduu maxaa tartan kusoo gelay? Saasuu leeyahay, cagweyntaa gobyasa. Oo markii dambe hadal mataqaana halhaysoo caan baxay noqday. Aakhirkiina gabadhii ninkaasay xilo u noqota. Aad iyo aad dee ninkii geel leebay mar walba guusha dhankiisa ahaan jiray. Marka ninka odaygaas daraamadaas anigu aadka ugu jeclahay.
Hal iyo labo.
Hal iyo laba haddaan soo qaato.
Taas xitaa gabadha laftirkeeda.
Mulaaxa la dhahaa gabadha horta. Haddaan soo qaato hal iyo labo, waxaa ka mid ah
Isagoo shir u sameeyey mulooxo, saasaa looga qaato shirkiisii.
Mulaaxaasaa sheer out sameeyey, laakiin sheer out wuu ku khasaaray. Waxaa loo qaato wixiisa inuu qarsado. Gabay waxaa ka jeclay Ilwaad Quruxsaley oo uu leeyahay inaa aakhira mataqaanaaye wax kugu dhacaan ma sheegina, adduunka dhibaato dhan kuma arkisid buu leeyahay.
Waa markii laga tagay laga qaatay.
Maya, waa gabayada ku caanbaxsay markuu iska caansaarayay weye. Markaasaa gabadhii la wada jeclaaday oo waxa u akhriyey. Marka wuxuu leeyahay adduunka, wuxuu leeyahay isheeg aakhira ma sheegina, dhibaato adduunka kuma arkisid buu leeyahay. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxa weeye, wuxuu leeyahay qofkii dhahaa iska daa waaridka iyo abtiyaasha iyo adeerada iyo iska daaya, qofkii dhahaa mulaaxa soo arka xataa abaalmarin baa siinayaa buu leeyahay.
Gebigeeda qofka
ilku soo saaraba wa asaga gabadhii macaaneeyo, cusbadii sokorta inta ka badiyey buu geel lama haysana, cusbadaas sokortaas oo lagaga qaatay. Gabaygaa wuxuu leeyahay: ilwaad quruxsan leeyahay haddaad ooriday noqoto, aakhire ma sheegina adduun ma ilxumaateene, afar mara abxadan kuugu rida aws iyo khayri, indhadeeq xidaayada ku taal boqor araafaada, asli boqola kuulala afjaba arag wanaageeda, usha luqunta aydida sunuf olol cabaadaysa, oogada muggeedii inaan iibiyaan qabaye, Axmed wiilashiisiyo shaqlanaya awowgaaba, ayax iyo arbahalyaya odaya tiirshaaya, Abshir iyo Cismaan Caaqil iyo Umahad iyo Faarax, intaasoo adeer iyo wuxuu aabbahaa dhalaya, arrinkaygu waa inaan samaan wada ekeeyaaye, abtiyaaladaa iyo wixii ku arxamo sheegta in ku aragtay aadmiga waan wada ujuurayne, intaas ina idinliina nunguna u indha taagayso, soo ina adeeray ma aragan iyo aarbooda. Faraskiisii weeye in tartanka lala soo galay oo mataqaana nuur idinla oo tartanka la soo galay inuu odagaa yahayna wuu arkaya. Marka asagu laandheernimo wuxuu ku faanaya iyo inuu jacayl fara badan iyo wax aan la arag uu samaynayo. Marka wuxuu leeyahay inta ina idin leeyahay nuguna u indha taagayso, soo ina adeeray ma arag aniga aarbooda, anoo laandheera iyo faraskayga uma jeedin miyaa uu leeyahay.
Iska daayay geela iyo waxaan iyo
Aad iyo aad, iyo odagaan iska daa uu leeyahay. Gobay kaloo waxa jira la leeyahay oo gabadha u tiriyey oo uu leeyahay haddii maanta mataqaanaayey qarnigaa maanta aan joogno la raacayo markab iyo diyaarad iyo gaari, waqtigay ayagu ay joogeen la raacayo faras iyo rati iyo la fuulayay, isagu wuxuu leeyahay intaaba haddii la waayo libaax baan soo qabta waxaan kaaga dhigayaa buu leeyahay rakuub oo fuuli doontaa. Ballanqaadyada aan la yaabay weye oo uu sameynayay mar baa ina idin la yaa meesha ka saara isdhaa meesha bal libaaxa gabadha loo soo qabanaya dhow dhida. Marka wuxuu leeyahay qoraxdan iyo adiguna mar dambe isma arkisaan buu leeyahay, luga dambena kuma socon doontid.
Ninka geel baa dhacay.
Ninka
Ninka geel baa dhacay.
Ninka geel baa toogtay. Wuxuu leeyahay luga dambe iyo wuxuu leeyahay adigu luga adna luga dambe kuma socon doontid buu leeyahay, qoraxdaasa wax mataqaanaa dallad camal oo lagaaga sameeya baa kaa celin doonu leeyahay. Gabaygaas wuxuu leeyahay lowsada carbeed iyo asliga lagu lamaaneeyey, jilbad lulata hilqado soo lamada laabta iyo qoorta, lix maraad ku kala layrsatoo laqan adeegaaya, la jisiman kuraayada lukiyeen looyatada baarka, lamaano dhowra laas ila xir looladida loo yeelay, darmaladan firaash lagu gam iyo laba haloo saaran, lista geela caanaha kan loox labanka xaytaaga, luqbi suwaga loog iyo diraac lug iska laameerta, lubiyad soora laashiga barnida lacag lasoo siiyey, ludda ibilka leecaani kabashlaqayo gooleedka, lafayaraha aan kuu dejiya laanka anigoo ah mulaaxoy libaaxkay ku tahay inaanu kuu laylin, luga kuma geshida daabad baa kuu lixaad noqone, laan baa dalaayadin shamsada lowga kaa qaban.
Kaa qabo naagtaas jecel xoo kama aqoon, waxaa rabaa inay go'aan ka qaadato.
Bay barigaas gabdhuhu jaw saasa ma lahayn, go-aanka waxaa gaari jira aabaheed.
Aabaheeda gaari jiray.
Aad iyo aad. Marka odaguna haddii uu yarad ku raalli noqdo loo keeno, warkiisaa soconaya.
Cagweyn baa tale.
Aad iyo aad, cagweyn baa gobhiisu yiri. Haddii wuxuu yiri asagoo gabay uu gabadha ku xaday, anna wuxuu leeyahay geeligaa gobiga iska daayay, geeli baana markii dambe guuleystay.
Wax geel waxaad kala ka haray.
Iya, anigu geela xeerkiisa waxbaa ka aqaanaa laftigeygu, nin geela nin gaari lama siisteen.
Nin geel laga qaadan lahay.
Aad iyo aad.
Khadre Cabdi Cabdullaahi, afhayeenka geela, gabar Mudug, saddexaas magac horta ka ugu jecesha?
Waxa ugu jeclaa afhayeen geela.
Afhayeen geela ugu jecesha.
Aad iyo aad.
Waxaa ku dooratay waa inuu
Astaantaydii weeye.
Astaantaada geliya wey.
Aad iyo aad.
Weliba cimaamadaana waa caan.
Cimaamada waxay dad badan bay ka caansan tahay. Cimaamada waxay shaqooyin badan bay ii qabataa. Geeloo kale markaa la joogo, qoraxda iska xijiyaa, waa barkadaa, waa huwadaa. Geela maadaama rag ila wadaan, waxay ii tahay xijaab camal oo kale. Dee duurka mataqana xijaab kuma mari kari, go' markaa hawganta oo kale ayada waa saasaan u saartaa garbaha. Waxay ii tahay xijaab camal oo kale. Waxyaaba badan bay iga saacidaa. Waxaan dhihi karaa waa qayb iga mid ah. Miyi iyo magaalo midna igama hadho.
Khatar geela ma shubtaa?
Horta anagu ceelal shubaa lama dhihin, maadaama aan kasoo jeedo bariga gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Balbusa, degmada Jiriba hoos tagta. Anagu ceelal baan leenahay, laakiin marar waxaa jira mataqaanaayey uu geelu u wareego Mudugaas kale u wareego, ciidkoo kala tago, Nugaaloo kala tago, maalinba dee meeshii nur lagu aadaya mogtaa. Way jira ceelal shubay, ceel la dhaho Bardagool waa shubay, ceelal ku yaala dhowr arrima la dhaho Bacaad Weyn hore kasoo dooxada ku yaala, laakiin geel kama shubine. Markii geelu degay ba anagu biyaa nafteeda wax ugu haysano baan kasoo shubaa. Laakiin waxaa maray ceelal shubaasha waa Samsam iyo Bulaala oo maray galbeedkayga jiraan. Ceelashaas weli ma gaarin.
Ceelashaas u dhexdeeda gaarin. Heesaha geel sa isku tihin shubaash?
Aad iyo aad, heesaha geel waa badan yihiin, laakiin anagu isaan kuu sheega geel ma shubano oo dar baa lagu sii daaya halkaas inta bahalkaa u waxaysid baa sii daynaysaa.
Waa sidaa hal mar biyaa loogu furaa waa.
Aad iyo aad. Marka
Hal heesoo shubaalood garanaysa ma jidhaa ood ku luuqeyn kardha maadaama gel jiraa tahay?
Aad iyo aad, heesta waxay u baahan tahay jiibin. Midda kale, markii geel ololayo oo mataqaana dar dhoobana, biyo doonayo ku hor dhooban yahay ama geel hayaana, ayadaaba heesu geel ayadaaba saakaa soo dhacaya, gooraad sheegtay ma garanaysid. Laakiin maanta qol 2 mitir aan ku xirannahay.
Jiibna looma hayo.
Jiibiga jaantoona male. Aad iyo aad. Marka
Baca dheer baa baabiyaha sida.
Ragga
Gaabani mid dheer baa geel wada shubaalaya moogta. Suu yiri kii dheeraa, baca dheer baa baabiyaha sida moogta, waa iskala jiib.
Haa.
Sii kan gaaban ba waxun buu guri.
Laftigiisa ma shaqa yaraa.
Ma shaqa yaridii, macnaha waxun baan guri.
Aad iyo aad.
Marka shubaasha geel waa waxyaalaha waxaa ku jira ugu qiimaha badan, ugu quruxda badan. Geel markuu leeyahay darka afka dara maarag.
Aad iyo aad.
Qurux gaar uu siilo markuu ugu quruxda badan yahay.
Aad iyo aad.
Aniguna sidoo kale.
Markuu duudku simo buu leeyahay geel waa dowlad gooniya. Markuu biyaha kusaa ugu wada sinto. Aad iyo aad.
Waxaynu kusii soconnaa qaybaheenii dambe barnaamijka. Markaana bal waxaan kusoo laabaynaa Calidhuux bal.
Calidhuux Aadan. Calidhuux Aadan horta geel jacaylkiisii iyo geeluu dhacay iyo shaqooyinku soo qaban jiray waa taariikh dheer, Soomaalidana way wada haysaa, inta badan ku laaban mayno. Laakiin markuu waxaasoo dhan intay soo gabagaboobeen, xaaladda ay jiq ku noqotay, maadaama ninkan dhaca geela uu dadka ku noolaa uu ahaa oo dhalinyaro mataqaanaayay tolkiisa oo fardoolay intuu diyaarsaday maalinba meel weerar jiray, dee waxaa ku dhacday xilligii sayidka la jabiyey baa asagiina wixii mataqaanaa qabaa'il qabaa'il u dhisaayo mataqaanaa bahalka haystay baa ayagana awoodooda la baabiyey, meesha laga saaray. Dadka xoolaha lahaa ee xoolaha laga dhici jirana hub baa loo qaybiyey, meel cidlaaba soo istaagay.
Bay noqotay.
Aad iyo aad, qofna qof ma soo geli karo. Marka noloshaas asagoo la yaaban oo maankiisa ka guuxaysa, ku dhibaataysan yahay, haddana xaaskiisa waxa ugu sii daraabto oo ay kusii eedaysa inuu mataqaanaa ilaa qof nolol boqortooya ku noolaa jidhe noloshaa u dambeysay, war noloshaa naga saar bay leedahay, wax meel ka keen un. Marka wuu qaadan waayay arrintaas, isagoo dee raggii iyo fardihii iyo awooddii jeer u lahaa ayse geesiisa ka muuqan, si ay keligiis wax ugu tuhunto way garan waayay mataqaanaa, garashadooda siin weyday. Maanta wax walba way isbedeleen. Marka gobay uu noloshii milgaha lahayd uu soo maray uu wax kaga tusaaleynayo, islaantiisana uu ku quusinayo oo uu leeyahay xagga Ilaahay u jeeso, gobaygaasaan rabaa inaan Waxaan jabin karna jabine iga fariiso uu leeyahay.
Cibaadaysanna waxaan soo cuni karnay.
Gobaygaasaan rabaa inaan soo qaato. Gobaygaas waa qaaley, waxaa la dhahaa: qurmis iyo qaroor weyne iyo ilaha qaansoole, qawdhaha ka baxay tuurwareen, qararra baasheeda, qaaraha mareerkii lahaa, quruxda reen weyne, qotankii iyo mayskii halkaan qadow ku beerayna, nimankii qasuusiga ahaa qoran ma daajaana, qaandhaawihii kuma lisaan, qamaca jiidaala, qiyaas caanaheedoo dhanaan kuma qurucdaan buu leeyahay. Haddaa u gudbo tudaca, ankaa uga gudba nolosha milgaha lahayd, haddaa u gudbo tudaca oo isaanta ku bahalkeenayo, wuxuu leeyahay: naag yahay adduun iga qariban, quusna waan ahay, qabbaa madaxa kaa buuxa oo waad qaraadhahaye, raggii aniga ila qayr ahaa, qoladii reer Jaamac, qormadaad ogeyd baan la shira ama soqoor waaya, qabiilkii ku guursaday la mari qoomkii reer Gorada, maantana qudhaydii Cabdu Qaawan baa haraya. Qalbi haddii aad leedahay asee qaadan taladayda, qaydada Ilaahay ku timid, qaadir amarkiisa, qowlkii rasuulka iyo sharciga ha iskhilaafina eh, qaatumada yay kaa xumaan, qirada diimeeda, qaybkaaga soo laysatay, qaaf ku dhiga loo xuleeya.
Markaan waxaan adduun soo jeexi karnay soo jeexnay.
Aad iyo aad, aan cibaadaysan uu leeyahay.
Ciraad yeelatay xaggaas iyo salaada iyo
Xagga Rabbi u baduu leeyahay.
Xagga Rabbi u iilo.
Aad iyo aad, waxay ka yimaadeen buu leeyahay xag Rabbi, aniga igu eedayn buu leeyahay. Marka gobay kale waxaa jira anigu gobayadiisa aan ugu jeclahayo, mararka qaarkood waxaa saa Cali Dhuux Aadan waxyaabaha miidiyaha dhexdooda ka jiro, mataqaana dadku ay dhahaan hebel qac baa laga siiyey iyo Emotional damage-ka TikTok iskiisa u furnaa oo malay waqtigiisii.
Xilligiisa isaga iska lahaa.
Qacdiisaa badnayd odaga. Marka gobay aan qacdaas u daliishado keligii aan iska qosla markaan arko, asla maanta duu nala joogi lahaa caadi buu mataqaanaa wixii waqtiga u joogay inaan samaynano u arki lahaaba.
Aad iyo aad.
Baa jira oo la dhaho cad hadduu carrada kaaga dhaco ama saciidooba caqlinimo ku wen yahay, ma cuno calafka qaarkiisa, anigana caruuraha yaryar waa iga caynkaase, maxaan Aadan Carab kala hadlaa buu leeyahay, caaqil baan ahay. Gobaygaas waa jeclahaa malaha midhaa Aadan Carab baa mataqaanaa gobaya usoo tiriyay. Markaasaa la yiri nin weyn oo gobyaa ayaa kuusoo jawaabay, odayg buuba qac ka yeersiiyey meeshu qof caana kusoo doontay waa GB meeshu la oran jiray. Odaygu soo raadiyey buu qac ka siiyey.
Buu ku dhuftay baa la dhihi
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aan soo gudubno Khadray, wax dhammaan sugaanta tirinaysa waxay ahaayeen dhammaantood rag. Dumar ma waadan sugaantood waxba ka haynin?
In adeer horta dumarkayga
Raggaa isku tirisaaba sidii la sheegaya.
Horta anu qofka wax yar la fadhiyo dhanka raggu iyo badaniya malahaasaan geel iyo rag iyo gobay ugu dhex jiray, dabeecadii raggaa yeeshaa umalaynaya. Laakiin haddaan soo laabto xalimooyinkiisa ugu qaxin, xalimooyin badan ba ay taageereen. Way fara badnaayeen horta dumarkii gobi jiray. Dee shaqada anugu ahayo inta badan kama gobi jirin, ayagu geelna ma dhici jirin, mana soo qaadi jirin, waxa weye gabdhana geel kama bixin jirin. Marka suugaanahooda meelo kale ay ku tirtirsanaan, laakiin qarniga hadda aan joogno qof ugu caansan ama suugaanteedan aan aad u jeclahay maantana nool, Ilahay cimrigeeda ha dheereeye, baan rabaa inaan kusoo daro raggaas dhexda kaga soo daraan rabaa, Cambare Nuux Maxamed.
Laakiin iyadu rag walba ma kala haraan.
Cambare dheer kala reebid mool waa talantaali, mid iyo mid waa xaqsoor.
Saa aad iyo aad.
Aad iyo aad, barnaamijkana waa dheeraaday. Horta gobaygaas ay tirtay Cambare Nuux Maxamed, gobay aan aad u jeclahay baa jira. Asxaabteeda aan mariya inta hadda ka horna igu arkeen ayse maanta aysan u cusbayn. Gobaygaas waxaa la dhahaa gobayga Cambare Nuux Maxamed tirtay waxaa la dhahaa: marka hore qof la hifiifay waxaa jira habaar qabee, waalidkay halaag mudo iyo weligay hohoy ma oran, hollan aan la darandeeriya baahihuba qaadaa iyo haawo ina kuma korin, hablaweyn mid yari dhaaftoo gayaankeed hareer maray iyo guuna ma iyo haydalah, doqonaan xilkeed hananoo hawshada ka adkeen iyo habasan ma ihi caayaa, quruxdana hirgeedale iyo miro docol halowsan iyo laan hareeriyaan ahay, haybtayna ima gabino, khalqiga reerka ugu badan hodannimana ugu dhow iyo hartiba eeba iga dhiga, hoygiis miduu guban yahay hantiyaraha iyo doriya maxaan haydalash ku falayaa. Gobaygaas gobayada ugu jeclaa, way fara badan yihiin gobayada, laakiin kaasaan ugu jeclaanay. Haddaan dhaho hore walawal kama reebayana, midkaa u dhigma oo qacasna ah baan soo
Ma iyadu dira mise qol kale?
Maya, waa isla silsiladoodii dheereed bay ka mid yihiin labadaba gabayba. Marka inay isku aadan yihiin inba meel kaga jiro ma sheegi karaan, laakiin mid baan soo qabsanaya gobayadiisa. Waxaa ka mid a wuxuu leeyahay: luuley aan kula taliye, laandaaqa naagood iyo laqan dumar ma liibaano, habar wadaaglag iyo bari iyo garoor lagu ladaadyood iyo sixin gaardis laga lulo iyo laasin iyo muryad dahab iyo waxaan ku hayaa lacag iyo guri leyrla iyo sade, cambaro ilhiinsiga iyo hadalka leedafuulka iyo hanku waa kulumiyaaye, indhaha hoos soo laabo lafahaaga maare.
Lafahaaga maare.
Aad iyo aad.
Lafahaaga maare. Waaba emotional damage wala qaybka yihiin waxaas.
Aad iyo Dadku ma lahayna.
aad. Isku dhufan jiray waagaas waan Haddii la fahmo waxaan u malaynayaa maalmaha TikToka wadda u furaysa.
Aad iyo aad.
Waxaan caansanaa Herseed Barre u yidhi
Oo ahaa sheegeen.
Dagaalka 7 7 aageedii.
Aad iyo aad.
Dib u soo cusboonaaday.
Waa ujeed dhalinyaro badan soo duubaysa.
Haa, dad baan soo duubaysa. Waa soo gabageysanaa barnaamijkeena, waan soo xiranaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaa jiray gabay markale aan TikToka ku arkay oo gabayga guur aan kula aado, gabar baa ka jawaabtay.
Aad iyo aad.
Gabar noo soo qaba haddii aan intanin garanaynin.
Gobaygaas ayaan dhaweyto rag iyo dumarkiisu haysaysteen baan mataqaanaaye soo qaatay oo aad baa mataqaanaaye maalintaas waa kaga fujiye aan.
Macnaha maalinkaas xaliimada maalinkaas.
Maalintaas xalimooyinka aan u doodaya. Gobaygaas waxay leedahay idinba xubinta.
Horta gabaygaa soo tiri, marka waxaa u malaynaya gabaa ka horreynineed oo
Gobayga gobay nin tiriyey baa ka horreeyey oo waxay ahayd baryihii ay soo baxday raajisteenkii waxaas xilligu waddanka soo gaaray. Waxaan umaleeyaa malaha waa Talyaanigii aagaas. Marka waxay la noqotay nimanka wax la yaabay la noqotay raajisteenkaas. Marka gobayga saasuu abwaanku marka hore u tiriyey, ayaduna marka waxay leedahay, isagu wuxuu leeyahay yaan mataqaanaaye nala ku sirin meeshaano waxba yaa laxadin buu leeyahay xubinta naafooda mar hadduu nabasta xooran yahay gacanta waa kala xishoona, waxyaaba saasuu leeyahay isagu.
Waxaa jira waa dhaweyto muuqaalka ayaa viral noqday oo inta xalimooyinkii raggu isqabsadeen aad ku difaacaysay. Gabaygaasi wuxuu ahaa gabaygii gabaanka weynaa u tiriyay guur aan kala aado. Gabaygaasi bal intaa yar hal mar noogu celi.
Aad iyo aad. Wuxuu leeyahay waa xagalka daacnaasaad kor u xiraysaane xumaayo kasoo durga halku ku xarageysnaayo intuu xabadka laabtaa jiruuxiisa leeyahay. Anaa waxaa iri maalmihii gobaygaas soo duuduubay baa anoo ka difaacaya laba ereyoo gabadha ugu jawaabto aan soo qaato. Waxaan leeyahay idinba xubinta waa leedihin xagalka daacaya, xaq miyaad ku hadashay rago waa naxabateen warmeydka noo kala qaadaan.
Waa la jilcaaya.
Aad iyo aad.
Barnaamijkii gaarka ayaana la yeelanay Khadra Cabdi Cabdulaahi ee ahaa waraysiga awaanada geela iyo sidoo kale afhayeenka geela aan iraahday iyo sidoo kale Iyo geeljiraha intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa.